Maxaad ka xasuusataa xogtii cusleyd ee Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu ka qoray kiiskii Ikraan Tahliil markii la waayey? Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku eedeeyey agaasimaha xilka uga dambeeyey in uu markaasi ka dambeeyey abaabulka dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda NISA, islamarkaana ay qayb ku lahaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala iyo weliba xubno kale oo uu tilmaamay in Mahad Karate oo Shabaab ka tirsan uu qayb ka yahay. Eedeyntan oo ka mid ahayd waraysi lala yeeshay Fahad Yaasiin ayuu si toosa weerar ugu qaaday Mahad Salaad oo xilligii la waayey Ikraan Tahliil ahaa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, isagoo sheegay inuu xiriir dhow la lahaa Mahad Karate oo ka tirsan madaxda sare ee ururkaasi. Qormada ayaa waxa uu ku muujiyey 22-kii Julaay 2021-kii Ikraan iyo halka ay ku dambeyso, wuxuuna ku bilaabay: xog rasmi ah oo aan helay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda waxay sheegaysaa in mar hore la dejiyey qorshaha lagu qaarijinayo Ikraan Tahliil. Ikraan oo dalka ka maqneyd markii shirqoolka loo maleegay ayaa lagu qarash gareeyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyo loona qaarijiyo. Ikraan markii ay dalka ku soo laabatay isla markii waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqeeda, waxaana loo xilsaaray dabagalka iyo la socoshada Ikraan Tahliil taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey, wuxuuna ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ikraan ay wada hadleen ka hor inta uusan go'in xiriirkeeda. Qorshaha qaarijinta Ikraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii qoyskeeda qayladhaantu ka soo yeertay Fahad Yaasiin isku dayey inuu Al-Shabaab lacag ku siiyo si ay u sheegtaan dilka Ikraan Tahliil, laakiin waa guul daraystay iskudaygaas kadib markii ay soo farageliyeen, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan oo qaraabo dhow ay yihiin gabadha la maqnayd. Sababta Ikraan in la dilo loo go'aamiyey ayaa la ii sheegay laba arrimood oo aad u xasaasi u ah oo ay macluumaad ka haysay, kuwaas oo ku saabsanaa sidii loo qorsheeyey dilkii Allaha u naxariistay Injineer Yariiso oo xafiiskiisa ay madax ka ahayd iyo arrimo waaweyn oo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ay ku lug leeyihiin. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay qabsadaan qareeno dabagal iyo baaritaan ku sameeya shirqoolka Ikraan si looga gungaaro faldambiyeedka dhacay loona caddeeyo cidda ka mas-uulka ah, ayuu qoray xilligaasi taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka aadna ugu kacsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay.